Arrintii fiisaha soo noqotay, waxaan arkay dadyo fara badan oo arrintaa fiisaha hadal haya oo dowladda dhaliilaya. Haddii aad ogaan lahayn cadowgu inuu jabku inala maagan yahay, arrimaha qaar kumaad mashquulsheen. Waxaa la qorsheeyey isku dirka Isaaq iyo Samaroon. Waxaa la qorsheeyey isku dirka Habar Awal iyo Garxajis. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey isku dirka Habar Jecel iyo Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis. Yah, qof kastoo muuqaalkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad inoo like garayso, inoo share garayso. Wallaahi muuqaalkan cid igula talisay iyo cid igu maalgelisay inaan jir. Qaar baa ii soo qoray lacag baa lagu siiyaa, laakiin waxyaabo badan oo idinaan ogeyn baan anigu ogahay. Weliba dadyooga ii fiisaa ka sheekeynaya dadyo siyaasad wax ka yaqaana maaha. Yah, qaar baa waxay ku leeyihiin Israa'iil waa tina aqoonsatay, maxaa ii fiisaana daba dhigay? Shayga aqoonta le waa shay aad u qaali, ma garanaysa. Siyaasadduna maaha inaad iska caashiqda maahee, inaad fahantaa ka horreysa. Aqoonsiga horta intaan arrinta ii fiisaa isdul taagan, aqoonsigu waa laba. Mid waa waddankii aa kala baxdeen oo isagu ku ogolaaday oo lugta kuu sii daaya. Kaas hadday dhacdo oo waddankii aad kala baxday uu ku aqoonsado oo uu ku fasaxo, dunida meel iska hortaagaysaa ma jirto. Markiiba Qaramada Midoobay dhex fadhiisanaysa. Haddaba way garatay. Aqoonsiga labaad oo samir u baahan waxa weeyaan mid mar maalinba waddan uu ku aqoonsado, sida Israa'iil maanta inoo aqoonsatay, oo aqoonsigaa la garan maayo, waqtiga uu soconayo la garan maayo. Imanka Taiwan dee waddanka China ku dhegan oo lugta saa haya, wadamo fara badan baa aqoonsan, ku dhawaad 20 waddan baa aqoonsan haddaan khaldanayn. Haddana weli lugtaa lagu dhegan yahay. Weli taa fahantaa. Innaga hal waddan oo Israa'iil la yidhahdo, weliba ayna hawshii ayna weli wada gudagelin ayaa inoogu dhawaaqay. Durtaba waxaa la iskaga soo boodayaa EVC maxaa loo joojiyey, sidaa loo joojin waayo. Xaqiiqadu waxay tahay kamaad sheekaysan. Haddaad wax og tahay kamaad sheekaysan EVC iyo dhinaca kamaad sheekaysan. Marka koowaad, waddan adduunyadaba ay cadow ku tahay baa ina aqoonsaday oo cadaawad xambaarsan oo Israa'iil la yidhaahdo. Innagoo markii horeba ka Somaliland ahayn, Soomaalida kaleba cadow nagu ahayd, yah, oo Soomaali ina jecelba aanay jirin, baa waddan kale oo adduunyaduba cadow ku tahay oo Israa'iil la yidhaahdo isna ina aqoonsaday. Markaasaa Sacuudiga wuxuu maalgelinayaa tafaraaruqa iyo kala irnaynta iyo isku dirka Somaliland dhexdeeda. Waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa Masar, waa Jabuuti oo walaaladeena, waa Qatar. Yah, kamaad sheekaysan EVC iyo nuuc iyo naca kamaad sheekayseen jabka laynoo maleegaya adeero. Inaad adeero ma maqli jirteen lafa geer jira iyagaa laysku jabiyaa. Waxaa la maalgelinayaa sid reeraha reer Somaliland madaxa la isugu geliyo, Habar Awal iyo Garxajis madaxa la isugu geliyo. Habar Awal qaar ka mid ah oo haldoorkooda inta la laayo Garxajis lagu nabo, halkaa dagaal ka dhaco, Ilaahay naga haye. Sidoo kale Habar Jecel iyo Habar Yoonis madaxa la isugu geliyo. Sidoo kalena Isaaq iyo Samaroon madaxa la isugu geliyo, oo waliba Samaroon qaar ka mid ah haldoorkooda inta la laayo Isaaq lagu nabo. Ya arrimo noocaasa meesha noocaasa socdaa. Ya dowladdeenuna dagaal bay ku jirta. Inta dagaalkaad la geli lahayd oo aad dowladdeena ka barbar dagaalami lahayd oo dalkeena difaacan lahayd, baad EVC iyo nuuc iyo nac ka haysaa. Ya horta mid yar baan kuu saxayaa: seeflaboodadu ma wacna, siyaasaddu faham bay u baahan tahay. Inaad iska caashaqda ma wanaagsana. Ya qaar baa waxay ku leeyihiin Israa'iil baana aqoonsataye, maxaa EVC ardaba? Markiiba ma waxaad moodaysaa Israa'iil Maraykanku hadduu maanta ku aqoonsado isla markiiba EVC lagaa qaadaya? Ma jiro, waa ku yar saxayaa. Hal mar ayaa EVC mar kaliya hawada ka wada baxaya, oo marka wadankii aynu waxay naga dhexeeyeen lixda keen ku khaldannay, Ilaahay inoo waalo, ay ogolaadaan inay nabadgeliyaan dee oo yidhaahdaan aqoon guuristaaga tusaalahaan soo Suudaan. Ma aragtay waddan maalintii la aqoonsaday maanta? Ma aragtay waddan ka daba qaylinaya? Waddan keliya iska aqoonsaday ma jirin dee. Waddankii ay wax kala dhexeeyeen baa lugta u sii daayey. Kabacdina mudh bayda ma maqtay calankeena, mudh ma maqashay? Ya Taiwan aad arkayso dhowr iyo toban waddan aqoonsan yihiin, weli China lugta ku dhegay. Wadamada qaar baa ay ka mamnuuc tahay. Weli inaad wax fahantaa, waryaa jaahilow. Ya mid kale waa sheegay dagaalka EVC dowlad dagaal dowladda keliya laga sugaya maaha, waa dagaal guud ahaan shacabka Somaliland inay ka dagaalamaan laga sugayo walaal. Guud ahaan jahaliyadaha ku nool qaaradda Yurub ama Amerika ku nool ha ka dagaalamaan, dowladdana ha ka barbar dagaalamaan. Maygan waa khalad innaga dhinaceena ka dhacay, hawadii Soomaaliya la geeyey bay ahayd. Maanta isku tuurtuuri mayno, odhan mayno hebel baa waxaa sameeyey, odhan mayno. Ujeedkeenu maaha keliya yaa nafsi yaa nafsi baynu ku jirnaa.
Sidaynu waxaan lugta meeshaan la gallo ugala bixinayaan gallo. Runta haddaynu ku jirno maanta, laba wax baa Ilaahay isu keen raaciyey. Weynaad wax fahanta horea. Kow, aqoonsi yaroo Ilaahayna siiyey, haba yaraadee, haba yaraadee. Laba, dadkeeni Ilaahay mideeyey oo dhinac u wada jahayda, dhinac u wada jeedaa, waa alxamdulilah. May garatay? Laakiin waa inaad fahantaa, inkastoo midnimo reer Somaliland ay helnay, aqoonsi yarna helnay, waa inaad ogaataa cadowgii Somaliland inuu sii boqol jibaarmay. Iminka ma aha waqt waynu ka ladnaana xanuunkii la odhan jiray kursi caashaq. Yah, ma jirto reer odhan kara kursi baan caashaqay oo waynu isbaabinaynaa, waxbaynu mucaaradaynaa. Ma jiro, ma jiro, adeerayaal. Habar Awal laba jeer bay kursiga ku fadhiisatay. Habar Jeclo Ilaahay hal mar baa Ilahay ku fadhiisay. Samaroon hal mar baa Ilahay ku fadhiisatay. Reeraha kalena way iska heli, Garxasna waa laba jeer bay ku fadhiistay. May garatay? Mucaarad nacasnimo oo indhabeelnimo ah lama baahna, walaalayaal. Ninka maanta dowladda mucaarada waa nin noo soo raacay Tugriga, Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Jabuuti noo soo raacay. Wallahi waa nin noocaas iyo billah, anu saasaa ka aaminsanay. Meel yar baan kaa tusaya sida laydinku soo maqan yahay. Maalin dhawaata ma jirta arrin ra-iisul wasaarihii hore waddanka Turkiga uu ka hadlay oo yiri 2012-kii Ingiriisku wuxuu isku dayay inuu aqoonsado, laakiin waa la soo taagay arrintaas. Jafisburg hataa aniga ku fududaaday. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Siilaanyo markuu talada dalka ku guuleystay 2010-kii, shirkii ugu horreeyey Ingiriisku kaga qayb galay, waddankii ugu horreeyey soo jeediyey in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan ee weliba inagu xojeeyey dee Ingiriisku ahaa. Goormuu aqoonsi nala doonay? Nalamuu doonin, nalamuu doonin. Iyo arrintaas arrin jarfisa bay ahayd. Halkaa waxaad ka fahmaysaa in ujeedka Masar, Tugriga, Sacuudiga, Qatar iyo Jabuuti ay leeyihiin ay tahay isku dirkeenna ay tahay. War waxaan nagu idhi weerar baa laydinku soo qaaday weliba gudaha. Eeg, weerar dibaddaa maaha, kaa waynu ku adagnaa. Weerar dhexdeenna oo wax laydinku soo turo, la doonaya laydinku furfuro baa inagu soo socdaan. Jilbaa u aasna, walaalayaal. Sheeke ifis iyo nuuc joojiya, walaalayaal. Ya oo weliba waxaan leeyahay in laysku keen diraa la doonayahay, balaaba Ilaahay bay nagu hadda wax dhacaan yaana la degdegin. Wainta ka horta meela fahantay se waa kugu soo labceliya haddii loo dad dhiman baa jiri or maxay ahaay. Ya wallahi waan u qajila, dadka qaar baan u qajilaa, wallahi waan u qajilaa. Iminka tusaale ahaan arrintan ka socota Saylac ee Ciise iyo Samaroon, arrintaas ugu weyn oo la karkarinaya iminka. Waxaan leeyahay beelaha Isla Isxaaq wareerahaas marka horba inoo soo gurmi jirto u yaacaniyo beeshaydii Habar Jeclo hadlaysa mar waan inagu mahad celinaya ficilkiina la kaalaya. Arrintaas haddii aan meesheeda lagu daminin oo labadaa beelood loo caqli celin oo sharra dhulka loogu xidhay, way nala fogaanaysa. Labadana waa laba reer Somaliland. Nabarku markuu gacanta kaga dhacan waana daaweysa, haddii kale jidka kale ku safray ku fidaya. Arrinta aad baa loo karkarnay weliba dhanka Jabuutina way xigtaagsanow Ciisaha nimankan Somaliland la degay Samaroontuba. Waxaan leeyahay arrinteeda hal wadahadal ha lagu dhameeyo. Taas ayay soo joojiyay, walaalayaal. Arrinta mucaaradnimada aynu iska dayno ilaa amar dambe intay kala tegayno. Midda kale, madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan leeyahay arrintii maalintii wadaad ka dhawaajisay Israa'iil ku dhiiradi, waan ku sugayna madaxweyne, weli waan ku sugaynaa. Yaa ha ka labalabayn arrintii, ku dhaaq aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil inoogu dhaaq. Waana ni salaamaya. Dee haddaynu arrinta haddii dib loo noqonay, ceeb baa bay nagu noqonaysaa. Ya ceeb bay noogu noqonaysaa. Midda kale, abaaro badanna gobollada bariga way ka jiraan. Gobollada bariga ha loo gurmudo inaad dhibaato weyn baa bariga ka taalan. Dadkaan dooranay bariga jooga sameeya iyagoo hadal haya ma aragno.